الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الحق تبارك وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Allah tabaaraka wa tacaala markuu hooye uurkeeda inugu abuuray iyo caloosheeda saddex mugdi hoostood, muddo aan meeshaa ku qaadannay ayuu inaga soo saaray. Jidkii aan soo mari lahaydna waa inoo sahlay. Uma asabiila yasara. Bannaankaan u soo baxnay. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: laa taclamuuna shay-a. Marka aad bannaanka u soo baxdana hooyadaa ka soo baxday, waxba ma kala garanaysid, dhib iyo dheef ma kala taqaanid, caani iyo biyo ma kala taqaanid, wax alla waxaad kala garanaysa ma jirto. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmadiisa, jacala lakum alsamca waalabsaara waalafida, wuxuu idin yeelay maqalkuu idin siiyey, oo aragguu idin siiyey, oo qalbiyaduu idin siiyey. Xubnahan lanoogu deeqay oo Alla ina siiyey waa xubnihii aan kaga bixi lahayn laa taclamuuna shay-an, waxba ma garanaysaan. Laakiin xubnahan baa laydin siiyey aad kaga baxdaan jahliga aad ku dhalateen. Maxaa laydiin siiyey xubnahan? Lacallakum tashkuruuna, si aad ugu mahadcelisaan oo ugu shukridaan Allah idin siiyey. Allah wuu awooday tabaaraka wa tacaala markuu ku abuuray dhagala'aan iyo indhala'aan iyo qalbila'aan inuu kaa dhigo. Xubnahan marka waxaa laguu siiyey inaad ku shukrido ood uga mahad celiso allihii ku siiyey, ku aqoonsato. Shukriga Ilaahay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala aad uga mahad celinayso waxaa kow ka ah oo shaqada ugu horraysa la doonayo xubnahani inay qabtaan ay tahay macrifatu Rabbi tabaaraka wa tacaala, allihii abuurtay inay xubnahani gartaan oo ay ku baraan oo aad ku barato intaadan wax kale ku baran. Waxa ugu horreeya waa macrifatu rabbik. Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo mannigiisa, qalbigeennu wuxuu ku dhalanayaa isagoo Rabbi yaqaana. Fitradii Allah ku abuuray tabaaraka wa tacaala buu ku dhalanayaa isagoo rabbigii garanaya. Xubnahani marka waxa weeye aqoonta iyo faa'iidadu waxay u kordhinaysaa wixii uu ku dhashay iyo caqiidadii fiicnayd inay sii siyaado. Marka waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu siiyey inaad u isticmaasho inaad isaga barato. Oo xaggeen Rabbiga inka bartaa? Rabbigaa waxaad ka barani qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa diintu waxay ka dhigtay waxa ugu horreeya addoonka ku waajibaya macrifatu rabbihi. Waxaa waajib meeshuu ka bilowdo waa Rabbigaa inaad barato, inaad aqoonsato sifaadkiisa, cadamadiisa, xuquuqdiisa, wuxuu kugu leeyahay, wuxuu kaa mudan yahay, diintuu kuu soo dejiyey inaad barato way lacallakum tashkuruun. Diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo Allah ina baraysa, jidkiisa ina baraysa, kulligeed waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Laga bilaabo tawxiidka, laa ilaaha ila Allah laga bilaabo, aqoon la'aan socon mayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo nebigiisa la hadlaya Maxamed sal alla alay wasalam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah.
Faclam, cilmi iyo aqoon u yeelo, annahu laa ilaaha ila Allah, cid xaq lagu caabudo oo cibaadada gar u leh inaysan jirin Alla mooye. Baraa la leeyahay, cilmi iyo aqoon u yeelo. Marka barashay u baahan tahay laa ilaaha ila Allah, barashay u baahan tahay salaaddii aqoon bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay sakadii aqoon bay u baahan tahay, soonkii aqoon buu u baahan yahay, cumradii aqoon bay u baahan tahay, xajkii aqoon buu u baahan yahay, guurkii aqoon buu u baahan yahay, ganacsigii aqoon buu u baahan yahay, siyaasaddii iyo dowladdii ganacsiga aqoon bay u baahan tahay. Saas daraaddeed baa bilowgii ugu horreeyey diinteennu waxay ka bilaabatay oo qur'aankuba ka bilowdayba iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri, waa qalin, waa barasho. Bilowgii qur-aankuba halkaasuu ka bilowday. Sidaas daraaddeed ruux muslim ah oo Allah tabaaraka wa tacaala janno ka doonaya, cadaab inuu ka badbaadana doonayaay, cilmi la'aan inuu ahaado ma aha. Wuxuu rabbigii ku caabudi lahaa waa inuu barto. Maxaa yeele cibaadadii ma sixi kartid aqoon la'aan, cibaadada ma sixi kartid. Tawxiidkii baa kaa khaldami, shirki baad ku dhici adoo tawxiidsa isleh, bidcaad ku dhici adoo sunno raadinaya, naar baad geli adoo janno u socda, leannu aqoontii ma lihid. Waad iska hagabsanaysaa, habeen baad gudaysaa, shaki ma laha. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu waajibiyey waajibka ugu horreeya inaan rabbigeen baranno tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga diinta in la raadiyo oo la baadigoobo oo juhdi la geliyo oo wakhti la geliyo ruux kastooo muslimay waajib ku tahay. Ruux kastooo muslima, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, ruux kastoo muslima in Allah tabaaraka wa tacaala ku haleeshiiyo barashada diinta oo qadarka waajibka ka ah diinta aad aqoonsatood barato, in Allah ku haleeshiiyo waxay ku tusaysaa oy calaamadii astaan u tahay in Ilaahay khayr kula rabo. Nabigeennu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Mafhuumka xadiidku waxa weeye, ruuxaan Alla khayr la rabin diinta fahankeedaa la garab mariyaa, ma barto, ma daneeyo, wakhti kuma bixiyo, juhdi ma geliyo, waa iska hagabsadaa. Ilaahay khayr lama rabo kaa isaga, meen xun baa lagu wadaa, khaatimadiisa ma fiicna, mustaqbalkiisuna ma fiicna. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinteenna aan wakhti siinno, barashadeeda aan wakhti gelinno, dadaal aan gelinno. Cibaadada aad cibaadaysanayso sax inay kuu saxan tahay fahan, si aad Allah ugu tagto tabaaraka wa tacaala adigoo wax saxan wata. Haddaad yeeli weydo, xubnahan Ilaahay ku siiyey, Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala, haddaad adduunyo keliya u isticmaasho ood ku kasbato, ku shaqaysato, xoolo ku hesho, ku ganacsato, ku beerato, kursi ku raadsato, adduunyadaada uu kaga shaqayso, aakhiradaadiina aadan danaynin, ahlu naar baa tahay. Naar waxaa kaaga dhiman inta aad ka dhimanayso. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni waalins. In badanoo jinka iyo insiga ka mida ayaan jahannamo u abuuray. Jahannamaba loogu talagalayba. Calaamadoodiiyo astaantoodu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbiyo way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, xaqa kuma fahmaan, ma daneeyaan. Indhay leeyihiin, Laakiin xaqa iyo diinta kuma arkaan, kumana fiiriyaan, kumana akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin kumana dhagaystaan, mana ku fahmaan. Qalbigoodu meel kaluu ka shaqeeyaa, dhagahoodu meel kaley ka shaqeeyaan, indhahooda si kaley ugu shaqaystaan, laakiin wixii Ilaahay u abuurayba ma aadinba. Dadkaas waa dadkii jahannamo loo abuuray waaye binasi alqur'aan. Nabigeennana waxaa Qur-aanka Kariimkaana Allah wuxuu ku sheegay tilmaantaa dad kale oo adduunkoodana yaqaana. Adduunkiisa looga sheekayn maayo, waa xariif, shahaadaadka ugu sarreeyuu ka haystaa, tajribadeedii iyo aqoonteedii buu leeyahay, waa brofesoor, waa doctoor, adduunyada xariif buu ku yahay, aakhiradiisana ma yaqaano. Tilmaanta ayaa iska leh, gaaladaa iska leh. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunka way yaqaanaan, xariif buu ku yahay, loo sheegi maayo, loona tilmaami maayo. Adduunka daahirkiisa waa yaqaanaan, aakhare laakiin waxba kama oga. Meel loo maro cibaadadeeda, cilmigeeda, dadaalkeeda ma hayo. Nabigeennu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin biaddunya jaahilin bilaakhira. Allah wuxuu necab yahay ruux kastoo adduunkana si fiican u yaqaana, aakhiradiisana aan waxba ka garanayn. Kaa Ilahay waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Waa dadku jahannamo ugu talagalay waay. Waxaan ku marmarsoonna ma jiro maanta, inooma yaallo waxaan ku marmarsoonno. Xilli baa culimmadu yaraayeen, isgaadhsiintuna ayna jirin, jahliguna badnaa, ruuxuna wuxuun cudurdaara heli jiray. Maanta meel walba aqoontii taallaa, culimmadii baa meel walba yaalla, maraakistii aqoontaa meel walba ka furan iyadoo bilaasha. Miidiyaha iyo waxay ku jirtaa, muxuu ahaay, isgaadhsiintoo dhan bay ku jirtaa. Seed u noolaani markaa adoo jaahil oo Rabbiga aad jahli ugu caabudi? Maxaadse Rabbigaa la hortegi doontaa? Maxaad Rabbigaa la hortegi doontaa tabaaraka wa tacaala markaad salaad jaban iyo soon jaban iyo cibaado jaban iyo dhaqan jaban markaad ula tagto ood moodaysa inaad saxsan tahay? 60 sano nin baa tukanayay, sida xadiidka xasanka ku timi, 60 sanuu tukanayey. Rabbi markuu u tegay tabaaraka wa tacaala, hal salaada meesha ma taalo, hal salaada khasnadiisa kuma jirto. 60 sano tacabkii aawe? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, 60-kaa sano marna rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa khaldanayd, isaguna waa isla qumanaa. Soo ka yaabi maysa taasoo kale inay kugu dhacdo? Maxaadse ku jawaabi doontaa markaadaad Rabbigaa hor istaagto, uu ku yidhaahdo: addoonkaygiiyow, addoontaydiyey, soo kuma abuurin, soo xubnahan kuma siinin, soo caqliga kuma siinin, soo maqalka kuma siinin, soo aragga kuma siinin, soo caafimaad kuma siinin? Maxaad ku samaysay? Rabbigaa baad hor taagantaha, waa keligaa, cidi kuma weheliso. Maxaa ku jawaabi doontaa? Rabbi waan ku guursaday, xoolaan ku helay, beer baan ku beertay, waan ku shaqaystay, ganacsi baan ku galay, adduunyaan ku kasbay, kursi baan ku gaadhay. Ma ku anfacaysaa? Wallahi inaysan ku anfacayn. Isdaba qabo, in laguu soo jiro garan maysid. Waxaan haynana Allah inaga aqbalee, xaalkiisa wax badan kama war hayno. In laysu soo jirana ma ogid. Isdaba qabo oo cibaadada saxo oo cilmiga dhegayso oo kutubta raaco oo culimmada u imow oo waxaadan garanayna weydii oo diintaada danee. Intaad adduunyadaada danaynayso ka badan diintaada danee. Waa aakhiradaadii, waa mustaqbalkaagii, waa noloshan yarta eed ku jirto. Maalinkay dhammaato wixii ka dambeeya abad abad wixii kula socon lahaa waay. Maalinkaad qabriga gasho ilaa weligaa aakharo wixii kula socon lahaa raasamaalkaagii waay. Raasamaalkaaga inaad ku ciyaartood fududaysato oo adduunyiya shaytaan kaa qaataan caqli ma ah. Diinta aan baranno, Aan saxanna ugu yaraan waxaan Ilaahay ugu dhowaananaya cibaadaadka wax saxan oon hubno ha noqdaan. Waxaan ku sixi karnana waa aqoon iyo cilmi waay. Waajibkeennu kaas waay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر أهل غزة وفلسطين. اللهم عجل نصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على اليهود وحلفائهم يا أرحم الراحمين. اللهم قوي ضعفهم وانصرهم نصرا مؤزرا وعجل نصرهم يا أرحم الراحمين يا قوي يا قهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.